Puntland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay tirada ciidamada mushaarka ka qaata dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulkaasi Puntland. La taliyaha arrimaha amniga ee madaxweynaha maamulka Puntland, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, ayaa shaaciyey tirada guud ee ciidamada ku sugan deegaanada maamulkaasi dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo si rasmi ah mushaar uga qaata dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Qarjab ayaa sidoo kale sheegay in 1376 askari oo ku sugan deegaanada maamulkaasi Puntland ay mushaar ka qaataan dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo sida uu tilmaamay loogu talagalay inay carqaladeeyaan amniga iyo sidoo kale nidaamka maamulkaasi Puntland. Waxa uu xusay in qaar ka mid a ciidamadaasi mushaarka ka qaata dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qayb qaataan sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada, halka kuwo kalena uu ku sheegay inay caqabad ku yihiin nidaamka dowladnimada Puntland. Dhanka kale, magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Xaafuuni, Gaalkacyo ayaa waxaa ku sugan ciidamo hore uga tirsanaa maamulka Puntland, iyagoona sidoo kale saldhigyo waaweyn ku leh halkaasi, kuwaasi oo haatan ku biiray dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadaas ayaana sida la sheegay waxaa ka mid ah ciidamada BSF oo uu hogaamiyo Jenaraal Maxamuud Diyaano, iyo sidoo kale ciidamada kumaandooska Danab oo uu xukumo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Labadani ciidan ee BSF iyo Danab iyo sidoo kale maamulka dowlad goboleedka Puntland oo uu hogaamiyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa horey uga dhex maray dagaalo sababay dhimasho iyo dhaawac, burbur iyo sidoo kale qaraxyo ka dhacay Garoowe iyo Boosaaso, kuwaasi oo salka ku hayay khilaaf siyaasadeed. Saraakiisha hogaamisa ciidamada BSF iyo sidoo kale Danab ayaa dhowaan magaalada Laascaanood kula kulmay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibari iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Ciidamadani mushaarka ka qaata dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Xaafuni, Gaalkacyo ayaa sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya marar badan sheegtay inay kordhin doonto tiradooda, taasi oo hadda lagu sheegay inay tahay 1376 askari, kuwaasi oo si rasmi uga howlgala deegaanada maamulkaasi Puntland.